Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta socdaal ku tegay deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey qiiladhaan xoogani ka imanaysay. Waxaana xildhibaanadu socdaalkoodan oo ay ka ambaqaadeen magaalada Berbera ay ku beegsanayeen ilaa 25 degmo iyo tuulo oo iyagu ku beegan deegaanada xeebaha ee gobolka Saaxil ee dhinaca bari, gaar ahaana deegaanada ku teedsan badda iyo sidoo kale buurta Golis ee dhinaca koonfureed ka xigta xeebahaasi. Waxaana deegaanadaasi aanu ku soo aragnay aanu socdaalka ku maraynay xaalad aad u adag oo nololeed dad iyo dunyaba, taasoo ay sababtay abaarta laba jirsatay ee deegaanadaasi ka jirtay sannadadii ugu dambeeyey, taasi oo sababtay inay gebi ahaanba ay xooluhu ka baxaan dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada xeebaha oo iyagu ka xag jira deegaanada ay abaaruhu ka jiraan ee Somaliland. Duqeyda iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanadaasi aanu ku booqannay ayaa waxay nooga warrameen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Waxaana ay sheegeen in ay deegaanada qaarkood ay roobab yaro kooban ay ka da'een, balse ay xaaladdu weli halkii taagan tahay, noloshuna ay sii adkaanayso. Waxay sheegeen in ay dadka reer guuraaga ay xoolihii intoodii badnayd ay ka baxeen, islamarkaasina ay ku soo xaroodeen dergadaha iyo tuulooyinka. Waxaanay sheegeen inay dadkaasi ay u baahan yihiin in caawimo lala soo gaadho.
Waana sidaasoo miidhan meeshan dadku wuu bukaa. Horta marka hore duuyo iyadu waraysi ma leh oo iga waraysan maysaa, way jiiftaa guri walba, waana dhimatay. Waxa dareeraana wax nool ma aha. Xanuunka dadka gadaalka nagu ah. Halkan laba guri oo halkana waa la jiifaa oo wuu jiifaa dadku, qufac iyo jadeeco labada iyo shuban, saddexda xanuunba waa isugu jiraan. Haddeer gurigana saddex baa jiifa, guri halkan sarena shan baa jiifa. Reer miyigu kuwaasuu karsadaa, meel waxba ugama yimaadaan. Dhulku waa wadala'aanta dee qarfada ah weeye. Horta dadku bakti buu ku jiraa. Xanuunkaana waan idiin sheegay. Intaasu wayga intaa inta noo timi ee aad noo soo dirteenna waana gaadhi weydaye oo dadkii iyo raashinkii baa kala bataye, aad baannu ugu mahadnaqna.
Faarax baan ahay. Ninkayguna waa indhala yahay, ciyaal afar baan haystaa. Waanu ceydhownay. Adhi markii hore nagu yar fillaan jiray baanu ahaan jirnay, wuu naga baxay adhigii, awrtiina way naga baxday. Aad iyo aad baan u tabaalaysannahay. Dee halana caawo dadka islaamka.
Kuwaan Ilaahay baa mahadle, kuwaan u mahadnaqayna waa kuwa waayeelka iyo xoghayayaasha iyo culimmada ahaa, wixii ay awooddoodana soo karsin jireen ee haddii la yidhahdo ay keeneenna waxay ahaayeen wax aan ugu mahadnaqnay. Allah mahadle.
Jadeecada iyo wixii la ayniya hayaan ee hareeraha inaga xiga ee aan magaalo hayn ee aan maqal hayn ee aan moobalgelayn ee taar waddankan ool ee Ilaahay hortii uun dee nool ee Ilaahay siduu garto uun dadka wixii dul joogeen markaa dul joogaan. Warku annaga intaasuu nagaga egyahay.
Xoolaha iyaga ka waran, xooluhu ma xanuunsanayaan?
Iyaga dee waktiga ayaa abaarta waa lala socdaa oo kurwayeen waa wada indhoe. Maanta dunida dee inay abaar ka dhacday dee caalamkaba waa laga warhayaa. Dee ba ku roon yahay, dee wax dhintayna waa badan yihiin, wax noolina waa badan yihiin, kolley waa si alxamdulilah.
Haddaan booyadihii biyaa la helina maanta neefba ma soo gaadheen. Laana maxaa yeelay dee dhulkii biyaha lahaa oo dhami biyo la'aan bay noqotay, meel weliba biyo la'aan bay ahayd. Haddaan booyadaha Ilaahay sanadka aanu ku dhunuqaban dadkana maanta ka magaalooyinka jooga iyo ka miyiga jooga labada daroba daroba ahaa, waayo meel kastoo ceel ahaan jirtay biyaa laga waayay. Marka Ilaahay baa dee wax walba loogu mahadnaqayaa.
Maxamuud Cawil Maxamed waxa uu ka mid yahay qoys toddoba xubnood ka kooban oo iyagu degan magaalada Raaribul, kuwaas oo ka soo barakacay abaaraha xooggan ee ka jira deegaanadaasi, kadib markii ay ka leedeen xoolo ay lahaayeen qoyskaasi oo gaadhayay ilaa 300 oo neef iyo awrka ay ruran jireen. Waxayna ay sheegeen in ay xoolahoodu ka soo hadhay neef yar oo iyaga cuntada la cuna.
Xoolaha iga baxayna haddii bidmaayo laba tiro iyo saayid bay ahaayeen. Awrna gaadiidna awr baan haysto, awrkii wuu baxay. Marka waxa ka noolana naysha yara inaag joogta baa ka nool. Marka irsaaqadda Ilaahay baa bixiyo, haddii bidmaayo iyada waa lama waayaan. Marka anna Indhihii baan ka tabaaloobay, xoogna waan leeyahay. Marka waxaan u baahanahay in haddii bidmaayo dhakhtarra waa laygeeyey un aaggan haddii bidmaayo gobolladeenna. Markaa dhakhtarkii wixii haddii bidmaayeeshii waxba waa ka qaban waaye. Dhakhtar dibadeed in layga caawiyo oo islaamku iga caawiyo baan u baahnahay.
Xildhibaan Jaamac Samatar Warsame Haakida oo wafdigaasi hogaaminaya ayaa sheegay inay socdaalkooduna la xidhiidhay sidii ay u ogaan lahaayeen xaqiiqada iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi.
Maanta waxa weeyaan awrkiina lagu safri maayo, waa dhintay. Neefkii xoolaha ahaa ee adhiga ahaa ee ay safrisan jireenna waa dhintay, dadkiina waa taag darreeyey. Sidaa daraaddeed waxaa ka baxay meeshii, waxaa ka baxay xoolihii ay manaafacaysan jireen, haba yaraatee way ka baxeenay. Halkaas waxay u baahan tahay gurmad degdeg ayay u baahan tahay, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid raashin iyo hadday tahay mid gaadiidba. Waxaa taga four wheelka ayaa taga, gawaadhida waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waa dad u baahan maanta in laga soo daadgureeyo inta nool ee dadka ah, in laga soo daadgureeyo ayay u baahan yihiin. Waxaanu dhawaaq dheer dhigaynaa, waanuu sheegaynaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadkaa maanta aanu soo aragnay, madaxweyne iyo wasiiro waxaanu aragnay iyo hadduu yahay guddoomiye gobolba, dad haddii ay xaaladooda aad iyo aad u adag tahay oo aad ku qiiroonayso maanta waxay ku sugan yihiin, iyadoo laga yaabo dad badani inay isleeyihiin yacni arrinkaasi xaqiiqada waa ka fog yahay. Meelaha kaleeto markaad aragto waxa weeye baabuurkii waa soconayaa, telefoonkiina waa waxa weeye way helayaan, laakiin labadaasba meeshan waxa weeye waa meel ka go'an caalamka intiisa kale ee Somaliland. Waxaanu leenahay kuwa telefoonnada, shirkadaha telefoonnada hala gaadhsiiyo telefoonnada si qofku waxa weeye baahiyaadkiisa ugu soo sheegto caalamka kale ee walaalihiisa.
Socdaalkayagan aanu ku marinay deegaanadaasi oo muddo 2 maalmooda qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada aanu socdaalka ku soo marnay deegaanka Ceeldaraad, Karin, Gombaxo, Laasciidli, Raaribul, Xagal, Benye Dhaadheer iyo deegaano kaleoo aad u tiro badan oo hoos yimaada. Waxaana ay dhammaanba deegaanadaasi ay iskaga mid ahaayeen xaaladda nololeed ee dadka iyo dunyadu ay ku sugan yihiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.